Isaaq kolka la yidhaa laysma xasadee, Sacad Muusiyon baa la dhex degi jiray. Habar Yoonis Ciidagale lama dhex dego, cidi kuma dhex noolaato, waa culjoog had iyo goor. Arab lama dhex dego, Habar Jecle lama dhex dego, iyadunba iscajabisoo tiraa faraha waa innaga oo iyada isku filan. Waar dee Sacad Ciise Muuse lama dhex dego oo dhul kulul bay degi jireenoo cidiba hoos uguma noqoto. Iminkaynu ogaanay inay noo dal wanaagsan yihiin, inay noo dal xun yihiin baabay nala ahayd. Maanta tani waliba waxaa lagu dagaalamayaa, laydinku dilayaa xeebtii xaggeed qoorta kala gashaa waynu intaa xeeb kale ma taallo, noo ogolaadun inaanu idiin nimaado. Waar Habar Yoonisay waxaad gob ku ahayd labadaa ilmo Ciise berixiga, Idarees Ciise iyo Maxamed Ciise. Waxaad gob ku ahayd ummaddaa ku dhex tegi jirta, faraha sidaasaad ku lahayd. Ceerigaaba yaan la iigu soo gelin, Burco yaan la iigu soo gelin, Berbere yaan la iigu soo gelin, Hargeysaan ku duulaya. Xaggee geela loo dareerinaya? Cali Caynaanshe wuxuu yidhi afartaa halaad midunbaa barsooc noqon. Habar Yoonis raggii garashada lahaa rag miyaanu dhalin? Raggii aqoonta lahaa rag miyaanu dhalin? Maya, waa joogaan rag fiicfiican baan aqaan, rag aqoon laa jooga, rag cilmi laa jooga. Meel loo soo sad doontaabay ahayde, meel sad doonata may ahayn. Waa loo marti iman jiray Habar Yoonis. Meel mutacalimka idinka u badnaa, xoolaha idinka u badnaa, sarka u badnaa. Isugu noqdo oo Habar Jeclo waa ololaysanaysa, Ciidagalo waa ololaynaya, Isxaaq waa ololaynaya. Isxaaq waa bahagarxisa, Habar Yoonis maaha. Idinla Habar Yoonis baynu oo idinla caqliya. Waar ha isku dhiirada inaa waxay taagantay nabadaa Ciise Muuse werwer kama qabo, tiinaasoo werwer baan ka qabaa, tiinaa werwer baan ka qabaa. Inaa idinku isdishaan haddan intaasu dhacday iyo inaa qolo kale isdishaan bay joogtaa. Wallah intaa igu ogaada ummadoo dhanay, in Habar Yoonis isdisho oo isku dhiirataan oo wax iska qabataan oo rag noqotaan. Dhugadow, Faaraxow, Dhagaweynow, inaa idinku rag noqotaan oo isku dhiirataan oo iska hor tagtaan iyo inaa qolo kale fooda istartaan oo intaa wixii ka baaqay isugu kin yimaadaabay taaganta. Waxaase maanta axdiya Soomaalilin reerkii dambe gardaraada inay isugu tagto. Maanta waa laydin yar xilgarinaya, meel bay noo xilgarinaysa haddaynu Garxajis binahay. Maxaa yeelay ciidanka meeshayna keena ahaa Sacad Muuse magaaladayna geeye ee inagu nageeye. Waxaase inoo ekaa inantaa halseeg, inankana halseeg, sodohdana halseeg buu markii Ciise Muuse doonaya halkanuu ku jira. Inanta aqal buu u dhisay, inankana 15 halaad iyo qori buu keenay. Inantii baa tiri casarkii iyadoo aqalkii dumarkii dhisaya cawska soo gur askogolkii. Inankii oo geelii la joogay ka dhex gurto, inankii baa ku simi waayoo fuulay. Inantii baa qaylisay, sodohdii baa soo carartoo gudbay la dhacday soo yaacay. Odaygii baa yidhi buuqu waa maxay? Waxaasaa dhacay. Wuxuu yidhi inanta halse, inanka halseeg, inantuna aday aqalka ku cawska ku guraysaa, in yar baa qorraxdii ka hadhay, guriga la sug baa seegtay buui. Inantana halseegiyo ninkaagii baa ku fuulay, aamu baa seegtay. Sodohdana halseegiyo inankii iyo inantii aad isu dhisaysaa isfuulay, adigu iska aamu oo haw tagin baa seegtay. Aniga se midna iseegi maaye, qoyskii unba isfuulay, dadow kala hoyda buui. Waar dee haddaanu Garxajis nahay talaana seegtay gooni kaga dhigi maayo, maanu la diriro, maanu ka qabanno. Kolkii Sacad Subeer Awalow soo baxlay uu xaggaa u baxay ee inankii Cabdilaahi Darawalow intaada kaxaysa layidhi ee Habar Jeclo daaftaa u baxday. Waar dee Ciise Muuse maxay u sheeganayna innaga isu xigna? Waar dee soo gala Ciise Muuse, waa dhaga weyne u qabso. Ar maxaa innaga inaga xigay? Gardarrada intayna saartay waa intaa ee noo qiri ay leeyihin. Maxay nagu reebay? Dekadase gaal iyo muslim waa ka dhaxaysa. Reer Axmed baa kulli Soomaali oo dhan ku xukumi jiray. Axmed baa looga tegey oo dhan bay Ciise Muusaa ka diray. Sir iyo caar, xumaan iyo samaan waxaan sameeyaaba.
Berberi wax faraq lagu qaado ka weyn lacag.